Geeskeeda dab ka shiday caawa haday kula tahay. Meerin garan weyda amaad garanba weyda ee guul iyo gobonimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbood dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqanin. Oo idinla bal aad u soo dhawaada barnaamijkana sheergareeya, aad u sheergareeya. Afarta bayna juho Soomaaliya way ololeysaa. Dab baa ka shidan, dab holac bul. Waxaan xasuustaa hadda ka hor inaan idiin sheegay oo aan idin dhahay Shabaab wax ka xun ayay noqon doontaa macawiisley. Shabaabkaa wuxuu noqon doonaa caano iyo biyo ayaan idiin sheegay hadda kahor. Wallaahi idinkama qarin. Maanta maxay maraysaa macawiisley? Macawiisleyda reer hebel, macawiisleyda reer hebel, macawiisleyda reer hebel. Maanta maxay taagan tahay? Afarta bayna jiho macawiisley baa fadhiisatay, iyagaaba Shabaab ka xunba. Shabaabku wax meel fadhiyo oo akhlaaq lahoo dadka haayo oo iska birbirayay ahaayeene, kuwo waxaa yimid amba qayrba lahayn, khasaare moogiin, cadaab ku nool, cadaab. Ujeeddada Xasan maxay ahayd marka? Ujeeddada Xasan maxay ahayd? Xasan wuxuu tirtirayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed si uu u helo maleeshiya beeleed isaga ka soo jeeda, Hawiye ah, si uu u helo. Laakiin caqligiisu wuxuu ka hooseeyaa 100 digrii caqliga xayawaanka. Caqliga xayawaanka waa og yahay. War USC markaanu ahayn waa isku hayn weyne Hawiye. Hawiye qori helay oo baabuur helay, adeer la iskuma hayn karo. Xasanow hortaajiraa waaye, hortaajire ayaa waaye. Xasan wuxuu islahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed yaan lagu adeegsan, ilaan shalay isagaa adeegsaday. Fiiriya hadalkayga. Hebelow, adeerow, abtiyow, soo bax, mahaad beriga joogto nimaa ka baxay. Ma xasuustaan? Waa wada xasuustaan aan malaya. Maanta maxay maraysaa? Waxay maraysaan kuu sheegaa marka sheergaray. Beesha Xawaadle inay say u dhammaayeen ay yidhaahdeen ciidanka yagu ha ka soo baxaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Shalay Xasan isagaa u yeertay wiilashii qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii Farmaajo ka mid ahaa, isagaa bilaabay, jidkou furay ayaana hadda la saaray. Laakiin shacabku waxaysan ogeyn, war hubka beesha Xawaadle 200 oo askari ay wataan yaa le? Ma bililiqa? Ma bililiqa? Ma xaq bay u yeesheen? Ma dhaxal bay u yeesheen? See kula soo tegayaan? Waa la soo tegeen, waa hee la soo tegeen, waa bililiqo. Nin walba qoriga uu hayey ama tiknikada uu hayey ama baabuurka uu hayey isagaa iska leh. Laga bilaabo saacaddaas awooddiisuu ku leeyahay, xooggiisuu ku leeyahay. Laga bilaabo saacaddan hubkii laga soo qaaday Gado, qabiil walba oo Hawiye oo gacanta loo geliyey isagaa iska leh, qabiilkaa iska leh. Waana damay maqlaysaan? Si fiican may maqlaysaan? Xawaadle waxau bilaabay inuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed ka soo baxo, hubkana soo qaato. Yaa joogaya meeshaas? Ma Abgaalaa ku haraya? Ma Habargidiraa ku hadlaysa? Ma Dudublaa ku haraya? Ma Habargidir yaa ku haraya? Ma Gaaljeclaa ku haraysa? Nin ku haraya male.
Nin walba qoriga uu haysto saacaddaa laga bilaabo ama baabuurka uu hayo ee dowladdu ay leedahay isagaa iska leh. Macawiisleeyuu noqday, qabiilkiisuu ula galay. Askari qaran ma aha, askari qaran ma aha. Hawiye la soo ururiyo oo la isu keeno USCdii ayay ahayd, waana baaba'een, waa kala tegeen, qabiilay u kala fadhiisteen iyo reer iyo jifo ayay u kala fadhiisteen. Xasanow, caqligii 35 sano ka hor Xamar dowladdii fadhiday looga riday ayaad isticmaalis tiri. Maanta xaggay kula joogtaa? Maanta xaggay kula maraysaa? Adiga iyo Xawaadle ugu horeeyo waa is arkaysaa. Runtaan kuu sheegaya, runta iyo xaqiiqadaan idiin sheegayaaye, sheergareeya shacabka Soomaaliyeed oo barnaamijka sheergareeya, aadna u sheergareeya. Horta Xawaadle iyo Harti Abgaal ilaahaa isbaday, futo yar iyo futo weyn ilaahaa isbaday. Ma maqli jirteen? Xawaadle iyo Harti Abgaal Allah isbaday. Ma taqaanaa sababta la isugu dirayo? Ma taqaanaa sababta la isugu jibinayo? Ma taqaanaa sababta isu dilayaan? Liannahu Sheekh Shariif waa mucaarad. Ninka keliya ee maanta Xasan juruf dhihi karaa ee Hawiye ah ama Abgaal ah ama Irira waa Sheekh Shariif. Beesha Harti Abgaalowna ka soo jeedaa. Harti Abgaal see loo maarayn karaa, loo sii jeedi karaa? Waa in iyaga iyo Xawaadle la isku dhufto. Xawaadle iyo Harti Abgaal waa in la isku dhufto. Mana ishuraayaan maanta, isma hurayaan. Ujeedkan kuu sheegaya marka, war 60 ninee la dilay ee Xawaadle yaa dilay? Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Harti Abgaalow, ama isdila ama iska daaya. 60 nin Harti Abgaal ma dilin, Xawaadlena ma dilin. Dhexdoodaa laga shaqaystay, dhexdoodaa laga qaraabtay. Yaa ka qaraabtay? Cidda rabta inay isku dhacaan. Dowladda Xasan Sheekh dhexdeedaa ka shaqaysay. Aniga runtaa kuu sheega, xaqiiqadan kaala hadlaya. Dowladda Xasan Sheekh dhexdeedaa ka shaqaysay. Dadkan reer baadiyaha ah ee juhulada ah ee shalay la soo ururiyey ee macawiisaha gashan ee aanba xitaa surwaal si loo gashta aqoonin, dadka soo baragsadka maanta bannaanka u soo baxshay ee dagaalka qoriga xabadda isugu geliyey waa dowladda dhexdeeda. Waxaa laga raadinayaa oo Xasan ka raadinayaa in uu ka helo culays laga dejiyo oo Sheekh Shariifa. Xasan Shabaab waa ilaabay, Xasan Shabaab waa la heshiiyey. Infact Xasan iyo Shabaab isma hayaan, isma hayaan. Xasan maanta Shabaab waxaa uga xun ninka siyaasiga ah ee Hawiye. Kuwii Daarood waa bireeyey, kuwa Isaaq waa bireeyey, kuwa Daraad waa bireeyey. Xasan ninka maanta cadowgiisa ah oo uu cadowgiisa u yaqaano xataa Etoobiya ma ahan, waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariif see jid loogu helaa, see highway loo saaraa, see dagaal loo geliyaa beeshiisa? Cidda uu Sheekh Shariif ku faanayo waa kuma? Ma ciidamo kale uu leeyahay? Cidda uu ku faanayo waa reerkou ka dhashay. Reerkou ka dhashay iyo Xawaadlana waa la isku dhuftay. Anaa runta idiin sheegaa. Xasan dalka Soomaaliya wax tala ah ama fayuujara ama rajo ah oo uu ka rabaa wallaahi bayna u jirin, oo bilaahi bayna u jirin, oo tallaahi bayna u jirin. Ma rabo. Ama soo noqoye oo dowlad noqoye, ama dalka Soomaaliya kala teg, cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey ayay Xasan maanta ka joogtaa. Waa markaa runta kuu sheego oo aan xaqiiqada kuu sheego. Sababta keliya Xasan kusii fadhiyi kara kursigana waa in Hawiye dagaalamo, reer reer isu dilo. Maanta yaa isdilaya? Isaaq, Ogaadeen, Isaaq, Dhulbahante, Isaaq, Warsangeli, haye, Laylkase, Sacad, Xawaadle, Harti Abgaal, Mareexaan, Ogaadeen. Yaa isdilaya? Meel walba oo Soomaaliya ka mida dabbaa ka holcaya. Sababta uga holcaya mataqaana adiga marka? Sababta uu uga holcayo waa inaan Soomaaliya nabad noqon si uu Xasan kursiga ku fadhiyo. Si uu Xasan kursiga isku lahaysiiyo ugu fadhiyo waa in holacu socdaa. Xagee doorashada ka dhacaysaa? Ii sheega.
Meesha ay doorashadu ka dhacayso ii sheega. Jubbaland waa tagtay, Axmed Madoobe waa tegey, waa quustay, xildhibaanna soo saari maa. Meesha keliya ee nabadda ah waa meesha la yidhahdo Puntland. Puntland bes baa nabada. Puntland baa nabada ka soo dhacaya, doorashada lagu soo qabanaya. Marka caqliga Xasan Sheekh Maxamuud, caqliga hoos, caqliga ka hooseeya waa caqliga Hawiye. Meel ma aado, kor ma socdo, ma koro. 35 sano maba koraanba, korba uma socdaanba. Maanta maxaa haysaan? Dhaxalkii aad Xasan ka dhaxasheen Hawiyow wuxuu noqday boob iyo dil, dhac iyo kufsi. 91-kii oo saxa la joogaa, waxaa ka dhiman hal daqiiqo 91-kii. Xawaadle iyo Harti Abgaal oo ay xabadi ka dhex dhacdo bisaa ka dhiman. Sheergaraya barnaamijka lecture. Wallaahi 91-kii dagaalkii 4 biloodka waxaa ka dhiman xabadda Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal ka dhex dhici doonta, xabadaasaa ka dhiman bis, wax kale kama harin. 1991 runtii iyo xaqiiqadana kuu sheegayaaye, Hawiyow, culimana ma lihidiin, aqoon-yahan ma lihidiin, siyaasi ma lihidiin, nin taariikh galay oo dhaxalgala ma lihidiin, historyga meelna kagama qornidiin oo Ilaahay uu ogyahay. Horena uma yeelan. Haddana nin Hawiye ah oo taalo loo dhisay weligaa maaragta Soomaaliya tan iyo tii jirtee ma jiro, mana jirayo, ma dhici doonto. Ninka Hawiye markuu geedka fuulo oo baarka tago ooba xaaraaba waa shubma bartaas, caqligiisuba xaarkaas ka mid noqonaa, waa soo baxa caqligiisa futada ka soo dhacayaba. Markaa runta idiin sheego iyo xaqiiqada maanta waxay maraysaa, war Hawiyow, see ku badbaadaan ummadda Soomaaliyeeday? Dalkan iyo dadka Soomaaliyeed see lagu badbaadin karaa? Horta qabyaalad deyni mayno oo ehelu naar baynu nahay. Wallaahi baynaan deynayn qabyaalad. Cudurka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed waa cudurka ehelunaarnimada oo qabyaaladda ah. Waxaad ku leedahay muslim baan ahay, ila dhegeysaad, waxaad ku leedahay muslim baan ahay, qabyaalad baad ku dhaqmaysaa oo nin ehelunaara oo nin kaloo ehelunaara dilay ama dilaya ayaad u sacbatumaysaa, ad leedahay waa cibaadaysanayaa. Dhiigga shacabka ee daadanaya, dadka jaahilka ay daadanayaan, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama tegin nin la yidhaahdo jaahilka, jahli wax la yidhahdo kama tegin, jahli kama tegin. Qabyaalad iyo dhiig daadanayana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama lama hayo. Hal culimo ma haysaan, hal culimo ma haysaan. Meeda culimadii? Dadkii hoggaanka culimada sheegan jiray war meeye? Wasaaraddii diinta iyo awqaafta Soomaaliya ayaa waxaa loo dhiibay mid ehelunaara. Anigu ehelunaar baan u aqaana, ehelunaar baan u aqaanaa. Ninkii aniga yiri waa gaal, waa in la soo dilo, ninkii yiri anigu ehelunaar baan u aqaanaa waa Mukhtaar Robow. Maanta naga dhaaf. Wicitaanka naga dhaafa. Haddaad soo wacayso lambarka kale iga soo wac, iga dhaafa wicitaanka. Ilma adeerayaal, maxaa noo qasaysaan? Culimadii dalkan iyo dadkan meeye? Hal qof ma ka haysaan? Hal sheekh ma haysaan? 10 nin oo inta soo baxday cimaamada soo qaadatay lulaysaa ma haysaan? Ilaa Soomaaliya kulligeed way gubanaysaa. Nin quraatoo hadli kara ma laha, nin quraatoo dan kale ma laha, nin walba qurbuhu fadhiyaa. Dalkii iyo dadkiina waa holcayaan. Ninkan shaydaanka ah ee Ilaahay cirka ka soo riday ee munaafaqa ah, war dalka maa laga qabto? Waa laga qaban karaa. Hal ninbaa Soomaali oo dhan waxay ka sugaysaa inuu qabto, waa Sheekh Shariif. Isaguna dagaal buu u iclaamiyey. Ninkii Sheekh Shariif ahaa reer tolkiis iyo Xawaad baa la isku dhuftay. Ujeeddada la isugu dhuftayna wallaahi inaysan wax kala ahayn, wax kale maaha, waa dan Xasan leeyahay. Waxaa la yidhi ciidamada hubka ha laga dhigo Xawaadle ee soo baxaya.
Fiiri ah, fiiri, ma askari baa kaa yeelaya hubkaaga dhog? Dowlad fawda ah. Dagaalkii ka bilowday ilaa hadduu socdaa. Laba ciidan oo dowladda Soomaaliya ka mid ahaa waxay isku dileen haddaad tegayso hubka dhig iyo dhigi maa. Markaase qabta la isku hayaa. Ciidan ma harin, ma noola Soomaaliya, askar male, ciidan male. Hadalkuba gam. Waxaan sugnaa waxay tahay 1991kii caawa ama berri subaxdii ilaahow aysan Xawaadle iyo Rarti Abgaal isku dhicin. Hadday istaabtaan waxaan kuu sheegaa dagaalkii 4 bilood kuwaa bilowday. Salaan iyo kala taga. Horta idiin sheegaya xaqiiqada moogta. Soomaaliya dagaalkii 4 biloodkii bay dib ku noqotay 1991kii wiriririririri jug. Xasanna ciidankuu baabaayay, waana baabaashay, wax soo haray malaha. Maanta meesha ay Soomaaliya taallo waa meeshii lagu kala qaadan lahaa oo ay ku kala tegi lahayd oo ay ku kala fogaan lahayd. Runtii xaqiiqada kuu sheegaya, dhul aan weligeed dagaal ka dhicin baa dagaal ka socdaa. Dhul aan la isku baabi'inin baa saacaddan dagaal ka socdaa oo 35 sano nabad ahaa baa maanta la isku dilaya. Maxaa haray? Maxaa yaalla? Maxaad sugaysaa adiga qofka Soomaaliga hadda ay fiirsanaya ama ay fiirsan doonow? Wax aad sugayso maxay tahay? 2 sannadood iyo 7 bilood ka hor wixii aan sheegayey maanta ma haysaan? Ma kor taagantihiin? Kan meel ligeyn maayo qaniiskan, kan labalabuuf waayo. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gadaal jeeb, waa jeeb gadaal kan. Wallaahi arag adig kan mujeedan, wallaahi waa jeeb gadaalkan, waa kan. Dalka kaasi hogaamiyo war meel tegi maayo ee dalkan iyo dadkan inta la soo istaago ha la tashto. Ta kale idiin sheegaya waxay tahay, qof ehelu janno ah ma jiro. Dadka dagaalada ku dagaalamaya ee ku dhimanayow, qof ehelu janno ah walluusan idinku jirin, dhammaantiin ehelu naar baa tihiin. Waan cibaadaystay beentaa, xabad maad cibaadaysan. Waad naarsatay, waad cibaadaysataad is leedahay kowdhe, laakiin maad cibaadaysanin. Jaahil yahow jaahil ku dhalay, naar baad kabaha gashatay. Ka dilaana waa ehelu naar, kan dilayana waa ehelu naar. Labada nin ee maanta dagaalamaysa ee reer baadiyaha jaahilka ahow, labadiinuba ehelu naar baa tihiin. Qof cibaadaysanaysa male, qof muslina iyo gaal waxaa tihiin midna lama yaqaan. Dadka maanta isdilaya ee qabyaaladda isku dilayow, anigu runtaan idiin sheegayaa, waxaad tihiin ehelu naaryo. Ama ku farax ama ha ku farxin, ninkii dhintaana waa ehelu naar, kii dilayna waa ehelu naar. Kan dhiman doonaana waa ehelu naar, ka dili doonaana waa ehelu naar. Ma qur-aankii Ilaahay baynu been ka sheegaynaa? Maxaad isku haysataan? Ma diin Ilaahay oo aad difaacaysaan baad isku haysataan? Maya. Ma gaal baa la dagaalamaysaan? Maya. Gaalka dilkiisu ma banaana. Gaalka inaad iska disho war ma banaana de. Lakum diinukum waliya diinikum. Maxaad isku dilaysaan maanta? Marka waxaad isku dilaysaan bugcad dhula oo haddii masage lagu rido xitaa uusan ka soo baxayn, wax ku jira aysan jirin, daadkaa idin hoos maraya. Laakiin waxaan sheegaynaa oo aanu shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa, maadaama culimo la waayey, war Soomaaliya waxa ka socda war waa ehelu naarnimo, waa ehelu naarnimo. Kuwa dagaalamaya oo ehelu naaraa tihiin, kuwa hogaamiyeyaasha u ehelu naaraa tihiin, kuwa beenbeeninaya ee sawirada kasoo duubaya oo ehelu naaraa tihiin, kuwa qaaraanka ururinaya ee lacagaha u diraya ee rasaasta u gadaya oo ehelu naaraa tihiin, qofka qalbiga ka taageersan oo ehelu naar baa tahay. Marka maxaynu noqonaynaa? Kulligeen ehelu naar macal culimada, sababtoo ah kama hadlayaan, kama fadwoonayaan, ma soo baxayaan, dadkii ma kala celinayaan, amnigii ma sugayaan, war ummadda ma kala dhex gelayaan, banaankii ka taagan yihiin, waa iska fiirsanayaan. Hal wadaad baa ku dhintay miyaad maqasheen dagaalada socda? Wixii hadda maalmahan wiigan wixii dagaal socday, hal wadaad oo magac leh oo ku dhintay miyaad maqasheen? Oo Ilaahay hortii ugu dhintay miyaad maqasheen? Oo isagoo kale celinaya ku dhintay miyaad maqasheen? Maya, ma maqalso. Kulligood waa wada ehlo naar. Anaa hadda idiin sheegaa, culimada Soomaaliyeeday, cadaab Ilaahay baa idiin sugnaaday idinkoo dunidan ku nool.
Sababtoo idinkoo dad muslina ayaa nin reer baadiye ah oo jaahila wuxuu leeyahay waa cibaadaysanayaa, waana ka aamusantihiin. Aamusnaanta laftirkeedu waxay tahay waad saxan tahay, ku soco. Haddii la dhihi lahaa war maya ma tihid, ehelunaar baa tahay, haddaad disho iyo haddii lagu dilaba ehelunaar baa tahay, hadday culimmadu dhihi lahaayeen innaba qofkaas inta badan waxbay qaadan lahayd. Laakiin markay culimmadii ka aamustay oo ay caaqiladii ka is aamuseen oo ay hoggaankii diinta islaamka Soomaaliya ka aamuseen oo ay nabadoonnadii iyo wasiiradii ka aamuseen oo dowladdii ka aamustay, qofkaasi wuxuu u qaadanayaa inuu ehelu janno yahay. Qof ehelu janno ah ama cibaadaystay ma jiro, kulligiin ehelu naar baa tihi. Waxaa maanta dalka Soomaaliya ka socda kulligood ehelu naar baa ku tihi. Ka dhintayna waa ehelu naar, ka taageerana waa ehelu naar, kan lacagta u soo diray waa ehelu naar, kan dilaya waa ehelu naar, kan dabada ka soo riixaya waa ehelu naar, kan TikTok iyo Facebook ka dhex qoslaya waa ehelu naar. Kulli waa wada ehelu naar. Munaafiqiin Ilaahay ka furatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahooda iskula halligayaa tihiin Soomaaliyey. Culimaydaan lahayn, hoggaan baydaan lahayn, tusbax go'ayow yaa ku soo ururin bay maraysaa xaaladda. Soomaali Maryooley, waxaan idiin sheegayaa maanta wallaahi ama ku farax ama ka nax, ehlunaar baa tahay haddaad qalbi iyo gacan iyo xoolo iyo niyad iyo mooral mid walbood ku taageerto waxa dalka Soomaaliya ka socda, ehlunaarnimaa ku tahay. Waxaan arkayay kuwo inta dharka laga siibay baabuur lagu jiidayo ama la jiidayo. Kuwo waxaan arkayay inta la soo qabtay gabdhaha weliba aan loo naxariisanayn. Waxaan ka baqayaa in badanna waan idhiya cadhada Ilaahay inay soo degtaan ka baqanaya oo dhinaca kale loo gediyo dalka Soomaaliya. Wallaahi waxa ka socda, fitnada ka socota, munaafiqnimada ka socota, diin yaraanta ka socota, jahliga ka socda, qabyaaladda ka socota, xumaanta ka socota, dhiigga daadanaya. 35 sano maanta maalintii u xumayd bay taagan tahay. War dad aan garaadkoodu iyo caqligoodu dibba u soo noqonayn oo aan caqligoodu isqabanayn. War wadamada gaaladaa waa dagaalameen, muddo yar bay dagaalameen, waana ka tala sugeen. Ruwaanda iyo Yugandha wixii ka dhacay Soomaaliya kama dhicin, 4 sannadoodna ma socon. 35 sano dadkaa gaalada ah waxay garteen maa garan weyseen. Cawaan hadduu jiroba dunidan, cawaan hadduu jiro waa qofka Soomaaliga ah. Sababtoo ah qofka cawaanka ah waxa hadda aan samaynayno ma samaynayo, kuma dhaqmayo, qabiil kuma dhaqmayo, dad iskama dilayo, xaqdarro ma rabiyo, dhac ma rabiyo, boob ma rabiyo, kufsi ma rabiyo. Qofka cawaanka ah ee ay Soomaalidu tiraahdo waa cawaan bilaa diinta ah ma samayn karo. Qof muslimnimo sheeganaya oo waxaad aragteen ay ka dhexdhacayaan oo aan qof quraata xataa culimmadoodii waaweyneed qof inta istaaga dheh war ina keena aan dadka kala dhacsanno ma jiro. Waxaaba lagu bedelayba waa cibaadaysatay, reer hebel waa cibaadaysteen, reer hebel bay ku cibaadaysteen. Haye, Harti Abgaal fiiri iyo Xawaadle baa maanta nin isku wareejinayay, nin miskiina oo aan dagaal ku jirin oo isagoo beertiisii falanaya la soo qabtay oo Xawaad la soo qabteen oo Harti Abgaala baa waxaa la yidhi waxaan ku wareejinaynaa Xawaadle, waxaa Harti Abgaalaan ku wareejinaynaa. Xaggee lagaga wareejinaa? Xaggee lagula wareejinaa? Dhulkiisii buu joogaa, degaanka Ilaahay baa isugu daray. Maxayse isku dilayaan Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Harti Abgaal? Maxay isku dilayaan? Bal isweydii adiga, maxay isku dilayaan? Afkii salafno maxay isku dilayaan? Laannahu Xasan baa dan leh, laannahu Xasan baa wuxuu rabaa inuu kursigan ku fadhiyo, liannahu Xasan baa wuxuu rabaa inuu Sheekh Shariif iska celiyo. Si kale dee miyaa jirta? Wax kale miyaa jira walaalay? Ma wax kalaa jira? Xawaadle iyo Harti Abgaal maxay maanta isku haystaan? Lix nin baa la dilay. Yaa dilay? Nabadoonno, samadoonno, cuqaal baa la soo xidhxidhay. Ninkii dilayna bannaanku u baxay oo Shabaab buu dhinac ka galay. Xawaadle midaa ma ku qancayaan? Maya, kuma qancayaan.
Sababtuusan ugu qancaynaan kuu sheegaa oo reedhi ciidankiiba ka soo baxay, dagaalkanaaba dhacayba, lixdii ninba wayba ka tagtay sheekadu. Hubkii ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa Xawaadle la soo qaatay oo la soo tegey, laannahu lix nin baa dhibatay. Lagama roonaanin, dagaal baa lagala hortegay. Lixdii loo doodayey ka badan baaba caawa dhimatayba. Yaa loo socdaa marka? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif oo mid baan ku leeyahay, fariintaan iga gaarsiiya Sheekh Shariif. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nafsigaad ka gashay baa maanta baa gunti hoostaada yaalla. Maanta Xasan wuxuu qabiilkaagii u dhammaynayaa laannahu adiga mucaaradnimada, laannahu cabsi u adiga kaa cabsanayo. Ha Xasan waad ka cabsanaysaa, sababtoo ah shalay hadduusan ahaynin ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, hadduusan garabkaaga soo istaagin, waxba lagaama maqleen, waxba lagaama dhegaysteen, madaxweyne ma noqoteen, meelna ma soo istaagteen. Sheekh Shariifow, nabsigaad gashay baa ku hayaa. Waxaan filanaaba waa filashada dagaalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wax badanaa idiin sheegay oo aan kasii hor dhacay oo la ila fahmi waayey oo siday ahayd u dhacay. Waxaan idin hadda ka hor Shabaab wax ka xunaa imaanaya Macawiisley maalintii lagu dhawaaqay. Maanta waxaan sugnaa waa Sheekh Shariif jawaabta uu baxsho. Xiniyaha hadda la taataabanayo ee lagu dheeldheelayo, waxaa la yidhi ilmuhu hooyadeed naasahooda waa ku dheelaan, laakiin aabbahood xiniyahooda kuma dheelaan. Xiniyaha uu Xasan isku dayaya inuu hadda ku dheeldheelo waa Sheekh Shariif. Xiniyaha Sheekh Shariif oo ku dheeldheelaya. Waxaan sugnaaba waa jawaabta Sheekh Shariif ka bixiyo arrintan. Maalin dhaweed waa ka hadlay, jawaab daciif uu ka baxshay. Sheekh Shariifow, xiniyaha bannaanka soo dhigo ee Xasan ka qaba dadka. Dadka baadiyaha isku daynaya maaha. Xasan waa in fillada oo keliya loogu tagaa oo aysan qof kaloo Soomaaliya waxba ku gaarin. Xasan dalka iyo dadka waa in laga badbaadiyo odagaan qaniiska ah, odagaan labalabuufka ah, dalka iyo dadka waa in laga badbaadiyo. Runaan idiin sheegaa, xaqiiqan idiin sheegaa, si degdega haddii Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhegta looga soo qaban waayo oo la yidhaahdo xilligiisa ha dhammaysto, Soomaaliya waxay istaagaysaa 1991. Kelmaddaa caawa iga qora, iga qoraa, midna iga qora. Dhammaan ciidankii Soomaaliyeed ee macawiisleyda lagu dhex daray ee la yidhi Shabaab baa lagula dagaalamayaa, askari walba saaka xor wuxuu u yahay qoriga uu haysto oo gacanta uu ku hayo meeshuu raba inuu la aado, sababtoo ah Xawaadlaa bilaabay, tiknikadii bay la soo baxeen, qoryahoodii bay soo qaateen. 250 nin oo dowladdu hubaysay baa hubkoodii la soo dhaqaaqay. Dowladda iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayaa laba noqday oo isku dhacay, nin walbana qoriga uu haysto waa la tegaa. Shabaabow, garabkaagu waa xor. Balaayaha idinku dhacdeen nasiib badan, balaayaha idinku dhacdeen nasiib badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaahay idinka qabtay. Yaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaahay shabaaboo idinka qabtay, oo Hawiye idinka qabtay, oo Xasan idinka qabtay, oo Sheekh Shariif idinka qabtay, isagoo idinku socda. Maanta maxay maraysaa marka? Macawiisley, macawiisley iga badan haye, hadday kaa badan tahay alla arka. Hadda Hawiyow, macawiisley waa haysaane, kala dhacsha, alla kala dhacsho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.